Alax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idii soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo beeniyey in masaajid Cali Gaduud ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo furimaha kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib weerarkii masaajid Cali Gaduud. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Tigray ka codsaday in ay keenaan murashax madaxweyne.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso, 7 waa markaasi 26-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka, waa markaasi warka habeennimo, waxaana idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne iyada oo maanta dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, ayaa maamulka Hirshabeelle waxa ay beeniyeen in deegaanka waa markaasi magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cusuble.
Maamulka Hirshabeelle ayaa beeniyey warka ahaa in degmada Masaajid Cali Guduud ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in saaki aroornimadii hore ay weerar ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay iska caabin kala kulmeen ciidankii dowladda ee halkaas ku sugnaa. Wasiirku waxa uu sheegay wararka la xiriiray in la qabsaday amaba Shabaab uu qabsaday degmada Masjid Cali Guduud ay tahay brobaganda, islamarkaana ayna sax ahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay dadka sheegaya ereyadaas iyo sidoo kale in la qabsaday Masaajid Cali Guduud ay u adeegayaan kooxda Al-Shabaab.
Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warar maran habaabin ah oo sheegaya degmada Masjid Cali Guduud khawaarijta saaki waxay isku soo dayeen deegaanka. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, si geesinimo leh ugu hortagay weerarkaas argagixisada ee la dagaalanka khawaarijta iyo Al-Shabaab ahna. Dagaalyahanadoodiina halkaa way ku hungoobeen waana ku jabeen, welina howlgalka wuu socdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah godadkii ay ka soo baxeen in loogu daba tagi doono. Iska dhaafay in Masjid Cali Guduud iyo deegaanada maxaa la yidhahdaa nabadda ah ay carqaladeeyaane, waxaa loogu daba tagi doonaa meelihii ay kasoo qaaday duulaanka. Hadduu Ilaahay yidhaahdana welina howlgalku wuu socdaa.
Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdo isagoo faahfaahsan guulaha khawaarijta laga gaaray inaan soo bandhigi doono. Geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha macmuusleeda ee howlgalka ku jirana waxaan leenahay waa ku cibaadaysateen, sii wada siina laba jibaara cibaadada insha Allah. Guulaha isdaba joogga ahna ee laga gaarayo howlgalkii saakina waxaan rajeynaynaa inaan bulshada la soo wadaagi doono waqtiyada soo socoto insha Allah biidnillahi.
Maamulka Hirshabelle.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cusuble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa furimaha kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka kuwaasi oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la gaarsiiyey xoolo nool oo loogu talagalay. Xoolahan ayaana sidoo kale waxaa gaarsiiyey dadka deegaanka. Goobta xoolahan lagu wareejinaya waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ka mahadceliyey deeqdan xoolaha la gaarsiiyey ciidamada deegaanka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay.
Walaalayow, marka mar labaadaan kuwa wax loo keenay iyo kuwa wax u keena baan idiin mahad celinaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa odayaasha deegaankaanahoo xoolahan keenay, ciidankii meeshaan degganaay oo macawisleyda ahaay oo Galmudug iyo Hiiraan ka soo gurmadaba meeshaan ugu keenay, si gaar ahaan ugu mahad celina. Ilaahay wax booskoodii Ilaahay wax ka baraka badan, Ilaahay maalkiinna iyo masabkiinna Allaha barakeeyo, deeqiinna iyo dadkiinna Allaha barakeeyo. Waa idiiga ducaynaynaa, waana idiiga mahad celinaynaa. Kuwa loo keenay oo geedkan soo hergelay oo soo gurmaday oo hiil walaal muujiyana ayagana Allaha barakeeyaan leynahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa. Waana sida walaal laga rabo, sida diris laga rabo, sida Islaam laga rabo. Ilaahaan idigu dhaarshay, qof kastoo ama cilmi leh ama caqli lehna waxay garan kartaa nimankan la dirirayno waxay yihiin, waa garan. Culummada diinta Islaamka ka wakiiluna waa noo sheegtay. Ilaahaan idigu dhaarshee, dhimashaan ku wada xukumannahe, inaan dhimanayno waa ognahoo qof taynaahu ayna joogeen adduunkaani. Ee haddaan wax dilnana haddaan janno gelayno oo culummadii noo sheegi diinka nooga wakiilahad Islaamka, haddii lala dilana aan janno gelayno, weligay baanay geeri ka fiican maarag.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa waxa uu sheegay inay horay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ay ugu baxeen gobolka Hiiraan, kuwaasoo gurmad ahaan u tagay gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena reer Shabeellada Dhexe ay ugu mahadcelinayaan gurmadka maanta la gaarsiiyey.
Marka innaguna gurmadkii dagaalka oo naftii bini aadan aadanaha aan keennay, idinkuna aadanihii iyo xoolihii iyo gumaadkii la cuni lahaa aad isku wadaan. Marka waa idiin mahad celinaynaa, waana idinka guddoomaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii aad sheegteen inaad soo daahdeen, horaaba loo yidhi Abgaal waa soo duldulooma, laakiin natiijada dambow keena ahaa aad u wanaag badan. Marka insha Allahu tacaala tan iyo tuka badanna waa isla filaynaa. Goobo badan oo u baahan gurmad iyo goobo badan oo u baahan isgarab istaagaanan aan wada aadi doonaa. Keliya maahan inay muujinayso ama sawirka halkan ka baxaa maahan in geelan maanta la qalaaho ciidanka loogu sugayna keliya maahan. Wax ka dhex muuqdo iskaashi, wax ka dhex muuqdo isku hilow, waxa ka dhex muuqdo isku duubni, waxa ka dhex muuqdo isku isjacayl. Insha Allahu tacaala inuu sii kordho ayaan rajaynaynaa. Maalmaha soo socdane goobo badan oo khawaarijtu ay ku sugan tahay inaan isla gaari doono haddii Alla idmo annagoo isku duuban. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadayadan ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa markii saddexaad waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, sida warbixinta warkani uu kusoo koobayay Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab u joogay saacado badan gobolka Shabeellada Dhexe safar degdeg ah waxa uu dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegay madaxweynaha in safar waddanka Turkiga ah uu geli doono, kaas oo la xiriira sii laba jibaaritaanka dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado joogay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana ay kasii horeysay safar uu ku tagay degmada Raage Ceele ee gobolkaasi, waxa uu la kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira hogaamiyaasha macawisleyda, saraakiisha militariga Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, kuwaas oo madaxweynaha ku garabsiinayay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay deegaanka Raage Ceele ee gobolkaasi waxa uu sheegay in dowladdiisu uu isagu ugu horreeyay usoo guurtay furimaha hore ee dagaalka, Isla markaana aysan jiri doonin cid kale oo isaga ka dambeysa oo Muqdisho iyo meelo kale joogi doonta. Xukuumadda ayuu madaxweynuhu ku amray inay timaado furimaha dagaalka, mas'uul walibana gobolkii iyo deegaankii laga soo doortay uu ku laabto, halkaasina uu ka bilaabo abaabulka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay qalabeyn iyo diyaarinba ku waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, waxaana jirta in afarta ciidan markii ugu horreysay si isku mid ah dowladda Soomaaliya dagaalka ay usoo gelisay, kuwaas oo kale ah ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda, ciidamada militariga oo hore dagaalka ugu jiray iyo ciidanka asluubta. Sidoo kale dowladdu waxay soo iibisay dhowr diyaarado oo nooca dagaalka ah oo ay ugu dambeysay diyaaradda Akinci lagu magacaabo iyo midda Turkiga uu ku taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya T-129 lagu magacaabo, kuwaas oo fulin kara weeraro halis badan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, ayaa waxaa wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee la xiriira in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isaga oo shaaciyey lacagaha looga baahan yahay ururada isdiiwaan gelinaysa. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Moxamed Xasan Cusey.
Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in ay qaban doonaan doorashada golaha deegaanka bisha Juun dhammaadkeeda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay in sharciga cusub ee doorashooyinka uu farayo in ay mar kale xisbiyadu ay dib isku diiwaangeliyaan. Gudoomiye Cabdikariin oo sii hadlayay ayaa sheegay in ururada ay ka codsadeen in loo kordhiyo muddada oo lagu daro 21 maalmood, taasi oo hore u ekeyd 31-da Maaj ee sanadkan aynu ku jirno 2025-ka.
Doorashada golaha deegaanka ee nagu soo fool leh sanadkan oon jecelnahay insha Allahu tacaala inaan qabano bisha Juun dhammaadkeeda, waxyaabihii soo kordhay inaan mar walba report garayno. Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaan geliyaan oo sharciyada cusub iyo systemka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. So bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay processkii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya waxaa xilligaani ka jira khalalaasi u dhexeeya maamulka gobolkaasi, dowladda federaalka ku matala iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ah oo gobolka saameyn xoogan ku leh. Madaxweynaha maamulka Tigray Getachew Reda ayaa waxa uu isaga cararay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray kadib markii xafiisyadii uu ku shaqaynayay ay la wareegeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee gobolkaasi, kaasi oo lagu magacaabayo Debretsion Gebremichael. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in xaaladda nabdoon ay wajahayso dejinta xiisadan ka taagan gobolka Tigray, waxaana uu Abiy Axmed hadda raadinayaa xal aan dagaal ahayn oo lagu soo afjarayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkan. Abiy Axmed ayaa waxa uu si weydiiyey dadka ku nool gobolka Tigray in ay soo magacaabaan murashaxa noqonaya madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolkaasi, si meesha looga saaro xiisadda siyaasadeed iyo khilaafka soo kala dhex galay, islamarkaana soo laalaabtay marar badan, abuuri kara colaad dhiig badani uu ku daato. Gobolkan oo ay ka jirta waa markaasi maamulkii ka jiray gobolka Tigray ayaa hadda u kala jabay laba garab, islamarkaana kala taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee Getachew Reda. Waxaana hadda xafiiska maamulkaasi gacanta ku haya ciidamada mucaaradka ee taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Debretsion Gebremichael. Sidoo kale waxaa laga warqabaa in xiisadan ay lug ku leedahay arrimaha la xiriira xiisada arrimaha dibadda oo ay ugu horeeyaan xiisada kala dhexeysa dowladda Eritrea oo deris la ah, taasi oo ay horey usoo wada maamuleen dagaalkii Tigray TPLF ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Guud ahaanba warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.